Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ugu dabaaldegeen sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay markii loo dhaarshay xilka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka sheekeeyey xildhibaanada baarlamaanka waxqabadkii 4tii sano ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa tacsi tiiraayan leh u diray qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii oo ka geeriyooday Allaha u naxariistay sareeye guud Maxamed Cali Samatar oo xalay ku geeriyooday waddanka Maraykanka.
Guddoon ahaan waa maalin aada muhiim igu ah, waayo waa maalintii guddoonka laga doonayay inuu ka warbixiyo wixii noo qabsoomay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa si gaar ah muhiimad igu leh maanta waa maalintii aniga laiga doonayay in aan idinsoo gudbiyo warbixinta wixii noo qabsoomay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waa waajib isaaran guddoomiye ahaan iyo labada guddoomiye ku-xigeen iyo habdhoorka iyo xogeynta guudba in si iyo shacbiga Soomaaliyeed loo faahfaahiyo dhab ahaan guulihii la gaaray iyo waxqabadkii aynu gaarnay, wixii naga baaqday ee aynu hanan kari weynay, iyo weliba arrinta kale oo aada muhiimku ah waa casharadii laga soo bartay, duruustii laga soo bartay muddadii aan xilka soo haynay. Waxaan Allah subxaana wa tacaala dhammaan intii naga geeriyootay iyo dhammaan wixii muslimiinta Soomaaliyeed kaga geeriyooday, muslimiinta guud ahaan mowtadooda Ilaahay raxmadii jannaha siiyo dhammaantooda. Waxaan dhammaantood Allah subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu qabrigooda u waasiciyo, nuurkiisii ugu ifiyo, firaashkii rawdatul janna u fidiyo, jannada firdowsana maqaam sare raxmadiisa ugu abaalmariyo. Mowtadeena muslimiinta Soomaaliyeed, mowtada muslimiinta oo ka geeriyootay guud ahaan, Allow u naxariiso oo jannadaada raxmadaada ku geli.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa isna ku dheeraaday ka sheekeynta iyo taariikhda 4tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay soo qabteen.
Wixii inoo qabsamay iyo dhaxalka uu naga dhaxlayo baarlamaanka 10aad, marka iyadoo kooban baan idin akhrinayaa. Si uu golaha shacabka u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah oo ay ka mid yihiin sharci dejinta, korjoogteynta iyo kormeeridda hay-adaha fulinta iyo matalaadda shacbiga, waxaa lama huraan ah inuu goluhu leeyahay kaabayaasha aasaasiga ah ee u suurtogeliya hawshooda. Xubnaha golaha shacabka waa siyaasiyiin lagu soo doorto hannaan dastuuri ah oo muddadooda xilhayntu ku kooban tahay 4 sannadood. Hase ahaatee, madal walba baarlamaan oo la doorto waxay madashii ka horreysay ka dhaxashaa hanti aasaasi ah oo isugu jirta guurto iyo maguurto, sida dhismayaal, qalab, agab, xusuus dhowr iyo khayraad aadane.
Intii kulanku socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay dukumiintiyo muujinaya waxqabadka xildhibaanada baarlamaanka. Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.